Soomaaliya waa dal barwaaqo sooran ah una baahan in laga faa'iidaysto kheyraadka dalkani uu leeyahay ee dhex ceegaaga badda iyo berriga. Caan ayay Soomaalidu ku yihiin dhaqashada xoolaha, wax soo saarka beeraha iyo jallaabashada kalluunka ee laga soo saaro badda. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay u badnaan jireen xilliyadii hore dad miyiga ku nool, kuwaasi oo baad ama cunto ahaan u isticmaali jiray cad iyo caano, oo aan ula jeedo hilibka iyo caanaha xoolaha, iyadoo looga maarmayo raashinka kale ee hadda dadku ay u bateen. Gobollo badan oo ka mid ah dalka ayaa laga keenaa qaybaha kala duwan ee xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga, kuwaasi oo loo iib keeno sayladaha magaalada Muqdisho. Tiro badan oo ka mid ah xoolaha laga keeno gobollada dalka waxaa lagu gowracaa halka loo yaqaano Kawaan Bari ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Hilibka xoolaha lagu qala Kawaan Bari iyo kawaanada la midka ah ayaa loo iibgeeyaa 17-ka degmo oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Dad badan ayay noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha lagu gowraco kawaanada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo macaash badan ka hela. Midowga Dallada Xoolo-qalka Muqdisho ayay ku midaysan yihiin Kawaan Bari, kawaanka Alnasiib ee dhaca deegaanka Jasiira iyo kawaano kale oo ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu gowraco xoolaha. Xaaji Yaasiin Xuseen Maxamed waa guddoomiyaha dallada Midowga Xoolo-qalka Muqdisho. Waxa uu ka sheekeynayaa xilliga la aasaasay dalladan, ulajeedka loo aas-aasay iyo tiro ahaan inta ay gaarayaan xoolaha lagu gowraco kawaanada magaalada Muqdisho ku yaala.
Markaan aragnay dhibaatooyin badan oo maaragta ku saabsan kheyraadka xoolaha oo Soomaaliya, annagu waxaan ka mid nahay dalalka dhibaatooyinku ku habsadeen oo maaragta hadda inay soo kabsadaan aad iyo aad u jecel. Sidaas darteed waxaan dareennay xoolihiiyo si aan maaragta caadi ahayn oo loo isticmaalayo oo cid walba ay iska gowracayso, cid sharci leh iyo cid aan sharci u lahayn intaba ay wado. Sidaas darteed waxaan isku daynay bal inaan yacni arrimahan xadidno, ilaan kheyraadkii dalka waayo oo aad iyo aad maaragta Soomaaliya sida aad la socotaan kheyraadkeeda waxaa loo fiiriyaa saddex meelood, saddex qaybood ayaa loo kala qaadaa: kheyraadka badda, kheyraadka beriga iyo kheyraadka xoolaha. Marka maadaama aan xoolihii aan hadda ku tacalluqno, annagu waxaan isu xil saarnay inaan ka dalad ahaan aanu arrintan sameyno, ku dhiirano, aan maaragta juhdi iyo waqti badan aan ku bixino si loo helo wax cayiman oo xadidan. Annagu hadda waqtiga hadda waxaa jiro dalladda qaybo oo astaansan ayaa jiro, kawaano ah oo qaabishiisan in maaragta xoolaha lagu gowraco. Dabcan waxaad dareemi kartaa inaan meeshii la arko aan xoolaha lagu gowraci karo. Dabcan horta waxaan isleenahay haddii la yiraahdo baahidu way iska ballaaran tahay oo hadda inta hadda annaga hadda aan ognahay waa ilaa boqolaal, ilaa boqoliyo waaye oo xagga geela ah, 100 neef camal ayaan ognahay.
Waqti badan ayay qaadataa in xoolaha lasoo gaarsiiyo kawaanada ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka xoolaha soo lugaysiiya ayaa sheegay in mararka qaar dhibaatooyin ay kala kulmaan waddooyinka, gaar ahaan marka magaalada ay soo galaan. Caqabadaha ugu badan ayay sheegeen in ay kala kulmaan gaadiidka isticmaala waddooyinka Muqdisho xilliyada habeenkii oo inta badan magaalada ay soo geliyaan xoolaha.
Marka ay jidka ku soo joogaan baabuur ay geelu dardaro waa jirtaa oo intay jidka dhexda ka dhigtaan uu jajabsho ee haddana intaana laga hor yimaado horena laka marana laka celsho geela waa jirtaa. Mar uu isaga qaar intuu ka go'o uu duurka galo intuba waa jirtaa oo laga doono haddana.
Salaad Cabdi Cadow waa agaasimaha kawaanka Alnasiib ee dhaca deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waa kawaanka labaad ee xoolaha ugu badan lagu gowraco marka laga soo tago Kawaan Bari. Sida uu sheegay agaasimaha, ku dhowaad 30 neef oo geela iyo tiro kale oo iskugu jirta ari iyo lo ayaa subax walba hilibkooda laga safriyaa kawaankaasi si loogu iibgeeyo suuqyada magaalada Muqdisho.
Kawaankan xoolaha lagu qalo Xamar ilaa Afgooye meel ma tegin ma leh. Ha, suuq Xamar ku yaalo in tegin ma jiro ilaa Afgooye, xataa inta ka sokaysa waa qofo meeshay macrifa leedahay wax geysaa.
Kan waa kawaanka Nasiib ee deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay kawaanada lagu gowraco xoolaha hilibkooda loo iibgeeyo 17-ka degmo ee magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa jira kawaano badan oo uu ka mid yahay Kawaan Bari oo ah kawaanka ugu weyn ee lagu gowraco xoolaha hilibkooda loo iibgeeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadarta marka la isku daro kawaanada ku yaala magaalada Muqdisho xoolaha lagu gowraco waxa ay gaarayaan hal tiro.
Ama 100 neef oo geela. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Goobjoog, magaalada Muqdisho.